Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha ugu horeysa, haddaan isku dayo inaan ka jawaabo walaaca annaga aan ka muujinay heshiisyada socda. Heshiisyada waxaa ka mid ah heshiisyadii dhex maray dowladda Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye oo aanaan ogeyn oo lagaga sheekeynayo maaragtay inay furdooyin Etoobiya la siiyey, oo laga sheekeynayo inay dowladda Etoobiya ay samaysanayso ciidan 30,000 oo nin ah oo mariin ah ay samaysanayso, badna aanay lahayn. Su-aalaha qaarkood oo la isweydiinayana ay tahay in baddaas ayada ah ujeedadeedu ay tahay Soomaaliya. Waxaanaan waxba ka ogeyn markii la tegey Eritrea waxyaabaha la isku raacay oo dowladda Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku raaceen. Waxaa kaleeto oo jirta in dabayshii haddana markii waagaa hore socotay dabaylaan ahayn haddana inay socoto, oo Eritreyaanka ay tageen Somaliland, oo dowladda Jabuuti oo markaa aad moodeysay aragtida hore iyo faceka koowaad inay ahaayeen marginal ama gees la dhigay in ay Soomaaliya kusoo noqotay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax mugdi ku jira oo aanaan ogeyn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna in loo fasiro, baarlamaanka iyo xeerdejinta in loo fasiro, dadka Soomaalidana ay si cad ay u arkaan. Marka taas waxaa waaye su-aashaada koowaad. Su-aasha labaad, muddo kororsiga, waxaa weeyaan dowladdan waxaa lagu doortay oo ay ku timid inay 40 sannadood oo ay xilka hayaan inayna gaadhsiiyaan hal cod iyo hal qof. Soo ma garan? Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haddeertaan wax tilaabaa oo laga qaaday in ay timaado in hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Dalkii in la xoreeyaa loo baahnaa, lama xoreynin. Cagsi waxaa waaye dhul badan baa laga baxay oo hadda waxaa waaye ay shabaabku ay qabsadeen mogta. Marka waxaa weeyaan waxaa annaga noo muuqda marka walaac ah, maadaama qorshuhu uu ahaa in marka la nabadeeyo dalka tirakoob la sameeyo, tirakoobka marka la sameeyo lagu saleeyo kuraasida imaanaysa, markaas ayadoo dalku uu amni yahay dadku ay codkooda ay la baxaan. Marka ma muuqato marka walaac inaanu walaacna, taasaa keenaysa, soo ma garan? Iyadaana keenaysa in aanan la dhihin hadhowdii 4tii sano waxba waan ku keeni weyno hal qof iyo hal coda, laakiin hanaloo dheereeyo. Marka waxaa waaye ballantii ay qaaday dowladdu oo 4ta sano ahayd waa inay ka soo baxdo. Waxaan ka cabsi qabnaa in aanay dhici karin. Taana waxaa waaye qodobkaaga labaad. Maqaamka Muqdisho wax weyn oo annaga aan keenayna ma leh. Dastuur kasta iyo axdi kasta oo ilaa Carta soo baxay, oo kii Imbigaati uu ku jiro, oo dastuurkan hadda kumeel gaarka uu ku jiro, waxaa ku jirta in maqaamka Muqdisho laga hadlo. Marka kuwii kumeel gaarhka ahaa waa ka hadli waayeen, soo ma garan? Kuwan oo ayaguna ka baxay kumeel gaarkii, waxaad moodaa mar alaaliya mar kasta oo laga hadlo maqaamka Muqdisho waxa ay noqon doonto ya oo dadku ayagoo heshiis ku ah ay noqon doonto maqaamka Muqdisho inaad mooddo in laga cararayo mogta oo aan la ogolayn, ama haddii kaleeto ayna ahayn haddii laga hadlo caburis uu jiro. Marka su-aashaada saddexaadna intaasaan uga jawaaba.